Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، والsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin، ama bacd. Cashirkan waa kii 112aad ee ka mid ah min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala, baabu alictidaali fi alsujuudi wawadci alkafayni cala alardi warafci almirfaqayni can aljanbayni warafci albaطni can alfakhidayni fi alsujuud. Wuxuu baab yahay alictidaal, in la dhexdhexaysto, fi sujuudi, sujuudda, oo aan aadna aan loo dhabacanin, dhabarkana aan la foorarinin, wa wadci lkafayn, labada sacab in la dhigo, cala alardi, dhulka la dhigo, la cuskado labada baabacood, wa rafci lmirfaqayn, labada jiqil in kor loo qaado, can iljambayni, dhinacyada laga duwo oo laga dheereeyo, wa rafci lbatni, calooshana iyo boggana laga qaado, can ilfakhdayni, labada bowdyo iyo foolinka, fi sujuudi, haddii la sujuudayo. Tarjamo kale oo saa ka bedelana bacdu nusakh baa qoraya, aniga laakiin saas hadda ii dhigan. Idan sheekhu hadda wuxuu ka hadlayaa axaadiidana uu keenayaa sujuuddii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qaabkuu u sujuudi jiray salaadaha waajibka iyo kuwa sunnada aba. Qaala alimaam raximah allahu tacala: xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Wakiic bn Jarax can Shucbata bn Alxajaaj can Qataada bni Ducaamata Asaduusi can Anas bni Malikin qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayh waali wasalam: ictadiluu, dhexdhexaysta, sinaada ama ekaada, waxa tidhaahdaba hadda. Laakiin ictidaalka huna waxaa laga wada atawasut, atawasut yaa looga jeedaa huna. Ictadiluu, dhexdhexaysta, fi sujuud, maxaa yeele jumladan dambe ee raacday baa fasiraysa waxa laga wado. Walaa yabsut axadukum, midkiin yuusan fidinin, diraacayhi, dhudhumadiisa, inbisaata alkalbi, sida eygu uu jeenyaha u fidsadoo kale. Walaa yabsut axadukum diraacayhi, midkiin yuusan fidinin adimadiisa iyo dhudhumadiisa, inbisaatan aw bastan kanbisaati alkalbi, sida eygu markuu fadhiisto jeenyaha u fidsado. Eyga besa maaha, waa libaaxa, waa bisada, haramcadka, muuq shabeelka, shabeelka, xayawaanaadkaas aan xubinka aan jiqilba lahayn. Xayawaan walba aan jiqil lahayn markuu fadhiisanayo jeeniga wuu fidiyaa, waad ogtihiin. Ayib, marka xayawaanaadkaas dugaagga, waraabaha noocaasa ma laha jiqil, ma laha xuduuddaa kore iyo cumacumtaa looma dhexeeyo, soo garan maysaan. Marka waa inay fidiyaan, meelay wax ka laabaan ma laha, saasay u seexinayaan. Waa aragteen baan u malaynaya. Markaad sujuudayso haddaadan marka labada adin, labada sacab, labada baabac aadan qotonsanin ood cuskanin, gacantii saasay noqonaysa. Hadday gacanta dhulka sidaa u seexatoy jiibsatana, maxaad noqotay? Shuqul ey baad bilowday, hawshana lama ogolo. Tii baa nabigu ka hadlaya: walaa yabsud axadukum diraacayhi inbisaata alkalbi, sida eygu uu fidiyay adinka, libaaxa lamida, bisada waa aragteen, yaanyuurtu hadda markay fadhiisato jeenyaha maxay ku samaysaa? Waa inay fidiso. Markay dhabacan tahay way fidin, hadday laabaysana qaybtaa kore ka soo laabi karta, halkan kama laabi karto. Ayib, idan taasuu nabigu ka digay calayhi salaatu wasalaam. Marka ictadilu fi sujuud waxay noqotay atawasut, dhexdhexaysta, ha dhacbacnina sida bisada iyo mukulaashoo kale, feedhaha iyo qaarka iyo duudana kor ha u taagana sida dameerihii oo kale, isima wey. Taana waxay ku iman kartaa inaad labada adin cuskato, inaad cuskato. Saasaana marka u dhow tawaaduca, sidaa nabigu uu tilmaamayo ayaa tawaaduca u dhow. Haddaad dhabacato ood xamaarato sidii ilmihii yaraa, haddee ciyaar bay waxaad u egyahay, nin ciyaar hay waxaad u egyahay, nin tukanaya uma ekid. Xadaثna Maxamed Muhanى bnu Bashaar, yani sida nabigu u tukan jiray calayh salaatu wasalaam baa rabaa in loo tukado, salluu kama ra'aytumuni usalli. Xadaثna Muxamed ibn Muhanى wbnu Bashaar Bundar qaala, waxayna labada imaam, xadaثna Maxamed binu Jacfar Gundar baa laga wada xaa. Qaala Muslim wuxuu uhi: xadaanihi, waxaa kaloo xadiidka ii tabiyey Yaxya bn Xabiib Alcarabi. Xadaثna Khaalid, yacni ibn Alxaarith alhujaymi, Khaalid bn Xaarith ibn Cubayd alhujaymi, Tirmidi baa yukthir riwaayaat canhu fi kutubihi. Qaala, labada imaam waxay idhaahdeen, waa kuwama? Waa Maxamed bnu Jacfar iyo Khaalid oo inoo dambeeyey. Xadaثna Shucbatu bihada alisnaadi buu noogu tabiyey. Sanadkee hada? Kii haddaad soo marayseen, kii haddaad soo marayseen, can Qataada.
Can Anasin can rasuulilaahi ahaw. Wa fii xadiidi bni Jacfar, Maxamed bni Jacfar Gundar xadiidkiisa waxaa ku jira: walaa yatabasad, yuusan isfidinin, axadukum midkiin, walaa yatabasad, yuusan fidinin, axadukum midkiin, diraacayhi, labadiisa adin, inbisaad alkalbi, eygu siduu u fidiyoo kale ha qotonsho, ha cuskado labada gacmood. Xadaana Yaxya bnu Yaxya Atamiimi Abu Bakr Naysaburi qaala akhbarna Cubayd illaahi bnu Iyaad ibnu Laqiit Assaduusi can Iyaad oo aabbihii ah, Cubaydillaah aabbihii buu ka warinaya xadiidka, aabihii Iyaad ibnu Laqiit Asaduusi, can Ilbaraa ibni Caazib radi allahu tacaala canhu. Xadiidka Bara dhowr goor baynu soo maray, axaadiida Bara fi Saxiix Muslim ku leeyahay. Qaala imaamku wuxuu yidhi: qaala rasuulu lah sal lay wasalam: idaa sajadta, haddaad muslimow sujuudayso, fadac kafayka, labadaada sacab dhulka dhig. Kafayka, mirfiqayka laguma dhihin, suxulladaada iyo dhudhumadaada iyo daraacaynkaada dhul dhig laguma dhihin. Waxaa lagu kafayka, sacabada baabacooyinka dhulka dhig. Warfac, kor u qaad, mirfaqayka, labadaada jiqil ama suxulla kor u qaad. Idantaa waxay ku imanaysaa waa inaad cuskata. Haddaad ayaga aad cuskani, wixii hoos buu dhacaya. Labadan dhudhun ama labadan suxul waxay kor u kaci karaan markaad kuwan ku istaagtood caga ka dhigato. Haddaan caga ka dhiganin oodan qotonsanin, wuu seexanaya dhudhunku iyo suxulku wuu seexanaya. Waana tii nabigu ka digayey ee uu yidhi aydaa sidaa yeeshee ha yeelina. Ruuxa muslimkana inuu iska daa fii salaatin aw cibaadatin uu xayawaanaadka shabahe, gebi ahaan baan loo ogolay inuu xayawaanaadka shabaho u ekaado. Xadaana Qutaybaة bnu Saciid qaala xadaana Bakr wahwa bnu Mudar ibn Moxamed Almisri, xalaynu soo maray Bakr, can Jacfar ibn Rabiicata ibn Shuraxbiil Alkindi, can Alacraj Cabdiraxmaan bn Hurmus, can Cabdillahi bni Malik ibni Buxaynata. Waa Ibni Buxayna, waa nisba Cabdulaahi baa hooyadii loo tirinaya Ibni Buxayna. Saxaabigan marka Cabdullahi ibn Malik ibn Buxayna maynu soo marin, hadda inagu horeysaan filayaa. Waa Abu Muxamed Alasdi baa le kunyadiisa, Abu Muxamed Alasdi. 27 xadiid ayuu nabiga ka tabiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim afar xadiid, wax kalena kuma laha saxiixeynka. Afarta xadiid buu ku leeyahay fi Saxiix Albukhaari wa fi Saxiixi Muslim, kanaana u horeeya hadda, yacni wayna wadaagaan afartuba. 50 iyo dhowrkii hijrada ayuu saxaabigu ku geeriyooday fi lmadiina almunawara. Saxaabigaa muxuu inoo sheegay ana rasuul allahi sal lay slam kaana waxaa suubanuhu idaa sallaa, hadduu doonayo inuu tukado, idaa sallaa, hadduu tukado ama uu tukanayo, faraja, wuu kala fogayn jiray, bayna yadayhi, labadiisa gacmood buu kala qaadi jiray. Faraja bayna yadayhi, ayib, yacni waa labada gacmood eed ku sujuudayso eed cuskanayso ayuu kala fogayn jiray, xataa yabduwa, ilaa uu muuqdo, bayaadu ibtayhi, kilkilihiisa cadiinkooda uu muuqdo. Bini aadamku waxaa lagu yaqaanaa kilkishoodu inay midabkooda ka bedelan tahay madowda, ila waa meel huurayso oo aan ilays badan helaynin iyo laydh badan, marka midabku waa ka. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam kilkishiisu waxay ahayd midabkiisa caadiga ah iyo ahaydoo waa caddayd, midabkiisa Ilaahay uu siiyey bay ku tilmaaneen. Waa min khasaa'isi bay culammadu yidhaahdaan. Kaana idaa salla calayhi salaatu wasalaam faraja bayna yadayhi. Hadda waxaa laga wadaa cududahan buu kala fogayn jiray. Markaad labada gacmood aad isku dhowayso oo isku meel dhigto, wejigii meelaad dhigtaad waayeysaa. Waxaa kaloo ka laasimaya in labadaada garab iyo cududuhu iyo dhinacyadu isqabtaan oo kilkishaadu aysan muuqanin haddii marka aad go iyo ama qaar qaawan tahay. Idan altafriij bayna alyadayn waxaa ka dhalanhaya cududuhu iyo murquhu iyo dhinacyadu inay ka fogaadaan, labada dhinac ay ka fogaadaan, xataa yabduwa, ilaa uu muuqdo, bayaadu ibtayhi uu muuqdo. Marka taa waxaa ka muuqanaysa in mararka qaar nabigu go' iyo macawis hoosta ku xidhan jiray, mararka qaarkoodna uusan qaarka kore waxba saaran jirin baa ka muuqanaysa. Laakiin markuu qamiis ruuxu qabo ama shaadh qabo ama funaanad qabo la arki maayo. Ayib, waana jeclaa, kaana axabu hiyaabi ilaa rasuulillahi alqamiis, waa inaga soo maray dhar uu nabigu inuu qamiiska ugu jeclaa. Marka waa xaalad khaasa laga hadlaya. Marka go'an markaad jeena qaarsatood sujuuddo, waxaa weeye kilkishaadu way muuqanaysa haddaad si fiican oo saani ah aad u sujuuddo, qiimo badan. Haddaad is ururiso markaad laakiin isnabto, marka waxba la arki maayo. Idan isnabidda is ururinta waa ficil mutakabiriin bay culimmadu yidhaahdaan. Sida uu subanu u sujuudayna waa ficlu lmutawaadiciin almutaqaribiina ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Idan salluu kamaa ra'aytumuni usalli, sidaa waa in loo tukado. Iyadoo sidaa tahay Waa in ruuxa muslimka markuu keligii yahay iyo markuu ummad la tukanayo uu hawshaa ku xisaabtamo. Wali waxaa jira iyadoo safku cidhiidhi yahay oo meel lagu sujuuda la'yahay iskala bixinaya, kadibna aagoo dhanba kaa xidhaya, xaggeed ku sujuudaysa marka? Yani waa inaad marar badan ku xisaabtanto. Midda kale, jiqilka haddaad saa u dabacdo oodan gacanta toosinin, dadkaad wejiga ku dhufanaysa, nimaad feedhaha dulelinaysa khatarta. Marka adoo la sunnan dabaqahayaa inaad muslimka dhibta ka war, hawsha waa in lagu xisaabtamo. Sababtu markay cidhiidhi tahay, markuu safku uusan firaaqiyo nafaas fiican lahayn, waa inaad wax badan aad u teela dhigto weeye, lianna adiyat lmuslim waa khatar, waa khatar. Wasalaamatu laa yucaadilha shay. Wakii sayidina Cumar nabiga ku yidhi: Cumarow, waad xoog badan tahay, haddaad dawaafayso dadka ha dhex gelin, meelaha ka dawaaf. Intada xajarul aswadkaan taabanaya iyo rukni yamaanigaan taabsanaya oon salaamaya, ummadda ha baabi'in, bannaankaa ka wareeg adugu, halkaana ka salaan. Carruurta yararka iyo masaakiintaad baabi'inaysa, yani iyo dadka tabarta yar iyo fuqarada. Cumar nin xoog badan buu ahaa. Marka adoo khayr raadi leh haddaad dhibaato geysato ka war, waa eber, waa eber. Xajkoo kale waad aragteen iyo marka la cumraysanayo ama la xajinayo, qolyaha waxay doonayaan inay ama labada rukni soo taabtaan, markaas waxay sii jiirayaan khalqi Ilaahay baabi'inayaan, oo u badan bariga Eshiya ka yimid, Maleesiyaan iyo Hindi iyo Chiniis iyo Filibiin iyo eber. Markaasuu ku leeyay: maanta maasha Allah waxaan soo taabtay Xajarul Aswad. Imise ruux baad soo dishay? Hadduu halkaa yidhaahdo, imisaad soo kalaafatay ood soo salfatay. Hawsha aad iskaga ilaaliya, waa Fiqi xumo. Xadaثna Camr bn Sawaad Alcaamiri, xalaynu marayna wadaadka laftirkiisu, akhbarana Cabdullahi bn Wahbin, akhbarana Camr ibn Alxaarith waleyth bnu Sacd, kilaahuma Leyth iyo Camr, can Jacfar bn Rabiicata ibn Shuraxbiil Alkindi bihada alisnaad. Sanadkee wey? Sanadka haddaad soo marteen, Jacfar bn Rabiicata can Alacraj can Cabdillahi bni Malik bni Buxaynata can rasuuli illah. Wa fii riwaayati Camr bn Xaarith, xadiidka Camr bn Xaarith waxaa ku jira: kaana rasuul lah sal lay slam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, idaa sajada, markuu sujuudo, yujanixu, garbaha kii fogeeya, yujanixu, garbaabe iyo baad kii samaysta. Marka intaad labada adin saa u dhigto aad cududaada ka fogaysa dhinaca, waxaad noqonaysaa ruux baarimo leh, baadad uu ku duula yeeshay, jinaax iyo garab ayuu bixin jiray. Idaa sajada, markuu sujuudayo, idaa araata sujuudda laga wadaa hadda, yujanixu, kii cududa ka fogeeya dhinaca iyo ganaca ayuu ahaa fii sujuudihi, xataa yuraa, ilaa la arko, wadaxu ibtayhi, labadiisa kilkooda cadiinkooda, midabkooda uu muuqdo, midabkooda uu muuqdo. Yujanixu iyo khawa waa isku mid, wayna iman doontaa insha Allah. Waa in labada cududood murqahan laga fogeeye, labada dhinac laga fogeeye. Ayib, hawshaasi in labada dhinac iyo cuduudda la isku dhajiyo, Shaaficiyadu waxay odhan jireen dumarkaa laga rabaa oo haweenadu waa inay isdunto, walaa daliila cala tafriiq, kutub ilfiqi bayna kusoo sharxnay. Rag iyo dumarba waxaa la rabaa inay xuduuddoodii kala fogeeyaan iyo dhinacooda iyo boggooda ay kala duwaan. Wa fii riwaayati, idan wuxuu rabaa imaamku inuu kala duwo alfaada xufaadda xadiidka wariyey. Riwaayati Camr Xaaris waxaa ku jira sida, maxaa inoo hadhay? Riwaayadii Leyth baa inoo hadhay. Wa fii riwaayati Leyth ibni Sacad Alfahmi waxaa ku jirta ana rasuul lah sal lay slam kaana waxaa idaa sajada, idaa araada sujuuda, markuu nabigu doono inuu sujuudo, faraja yadayhi, faraja yadayhi, labadiisa gacmood buu ka faydi jiray, can ibtayhi, kilkilahiisa, xataa inii la ara, ilaa aanun u arko isha ku dhufto haddaan ahay Cabdullahi bni Malik bni Buxaynata, bayaadu ibtayhi, labadiisa kilkilood cadiinkooda iyo madabkooda uu muuqdo. Xadaanaa, aynu sraacina axaadiida kadib baynu marka fiqiyaadkeeda wax ka tilmaamayna. Xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Atamiimi Abubakr Naysaburi wabni Abi Cumara wasmuhu Muxamed bnu Yaxya ibn Abi Cumar Alcadani, in badan baynu soo maray, jamiican sida wada jira oo Yaxye iyo Muxamedba, can Sufyaan bni Cuyaynata qaala Yaxya wuxuu yidhi asagu: akhbarnaa Sufyaan bni Cuyaynata. Ama Ibn Abi Cumar Alcadani wuxuu ku gaabsaday can Sufyaan, oo Sufyaanka de waad garanaysaan wey, sheekhaygii 18-ka sana ama 20-ka sana wax ka waranhaya wey. Can Cubaydillaahi bni Cabdillahi bni Alasam Alcaamiri can camihi, adeerkii oo ahaa Yaziid ibn Alasam Alcaamiri, asaguna can Maymuunata bint Alxaaris Alhilaaliya radi allahu tacala canha, hooyadeen waynu soo marray axaadiida fi Saxiix Muslim ku leedahay, fi kitaab alxayd waynu ku soo marray. Qaalad, hooyadan waxay tihi: kaana nabi sal ly slam idaa sajada, nabigu markuu doono inuu sujuudo wuxuu ahaa, low shaa'at, ama uu sujuudaba, Low sha'at bahmatun, baraar hadduu doono, baraar ama maqal ama waxara yar yar ah, waa la isku dagaalamay qolyaha luqawiyiinta. Bahmadu niman waxay dhaheen waa maqasha idaha, inagu baraarka u naqaan. Qolyana waxay dhaheen maya, waa maqasha riyacadka ee adhiga riyaha, inagu markaa waxara iyo macanu dhanaa. Lab iyo dhadig markay isku jiraan soo waxaroon lama yidhaahdo? Lab iyo dhadig kalena baraar baa la wada yidhaahdaa. Hadhow way kala bixi, waxaar iyo orgi bay u kala bixi doonaan, kanna wan iyo nayl bay u kala bixi doonaan. Sidaa maa? Marka qolya waxay dhaheen bahmadu waa maqasha idaha, nimanna waxay dhaheen mae, waa riyaha idahooda ee maqashooda wey. Niman waxay leeyihiin intuba waa la yidhaahdaa. Niman waxay leeyihiin maya, asku khaldina, maqasha riyacadka sikhaal baa la yidhahdaa, sakhlana waa mufradkeeda, idahana bahmaa la yidhaahdaa mufradkeedu, jamceeduna waa bihaam ama bahmi oo miin ah oo inta laga gooyey, ka baqaratin wa baqar. Adoo aad baa loogu dagaalama. Muhiimad waa maxay? Maqalun iska dheh, ariga maqashiisun iska dheh, waxar ama nayl waxaa doonta dheh. Low shaad hadday doonto bahmatu nayl ama baraar ama ilmo yaroo waxar ay doonto an tamura inay marto bayna yadayhi, ay bayna yadayhi huna waxaa laga taxta yadayhi, taxta yadayhi baa laga wadaa. Bayna yadayhi hortiisa ay marto ma aha, waa waxaa loo jeedaa inay ka dusto halkan. Hadday damacdo way ka dusi lahayd. Waxaynu ku soo marray Abu Daawuud iyo Nasaa'i baynu ku soo marray, low shaad bahmatun an tamura taxta yadayhi. Abu Daawud Nasaa'i baynu ku soo marray, iyaga caddeeyey low shaad bahmatun an tamura taxta yadayhi. Markuu nabigu sidaa u sujuudo, gacmaha qotonsado, halkaasay naylmari karti weeye, waxar socota bay ka dusi kartaa. Laakiin markaad sidaa tidhahdo, xaggee maraysa? Inay kaa boodo ama ku korto sidii dudun kaa dhigato iyo inay bannaankaa orado, wax u dhexeeya ma jiro. Ayib, hadday doonto inay nabiga kilkishiisa iyo gacantiisa ka dusto, lamarad way mari jirtay, way mari kartay wey. Waxaa looga jeedaa in lagu tuso nabigu siduu uga fogeynaya labada dhinac gacmaha, gacantana uu u qotominay. Gacantu markay saa u qotonto way dheeraanaysaa, laakiin markaad saa tidhaahdo way gaabanaysaa. Meeshu inay dheeraato uu neef mara waxay ku xidhan tahay gacantu inay si toos ah ay u dhacdo. Ayib. Xadaثna Isxaaq bn Ibrahim Alxandali akhbarana Marwan ibn Mucaawiya Alfazari qaala imaamku wuxuu uhi xadaثna Cubaydillahi bni Cabdillahi bn Alasam Alcaamiri. Hadda aynu soo maraynay mutaabacaad buu keenaya imaamku, wuxuuna ka wadaa in Sufyaan bnu Cuyaynata la mutaabaceeyey oo waxaa mutaabacaynaya Mucaawiya Marwan Mucaawiyat Alfazari, kilaahuma can Cubaydillahi bni Cabdillahi bn Alasam can Yaziid bn Asam. Hadda aad maraysay inuu adeerkii yahay, annahu akhbara wuxuu u sheegay oo Yaziid baa wiilka adeerku u sheegay, Cubaydillah u sheegaya. Bacdu nuskhana Cabdullaahi bay qorayaan, labadaba waa niman walaaloo muxadisiin la yaqaan. Annahu akhbarahu can Maymuunata, hooyadan Maymuunu ka tabiyey xadiidka oga warramay wiilku adeerka u ahaa, zawji nabiyi, nabiga xaaskiisa ahayd. Qaala hooyadana waxay tidhi kaana rasuul Allah, rasuulka Ilahi wuxuu sal slam idaa sajada, markuu sujuudo ama uu doono inuu sujuudo, khawa ay baacada, khawa iyo jannaxa yujanixu yufariju faraja waa isku macaani, waa isku macaani. Ayib, waa alfaad kala duwan, hal nuxurna looga jeedo laga wado. Idaa sajada, markuu sujuudo nabigu, khawa biyadayhi, gacmihiisuu kala fogayn jiray, gacmihiisuu taagi jiray. Yacni wuxuu u jeedaa jannaxa, baalal iyo baadad buu fidin jiray, garab buu taagi jiray, xataa yuraa, ilaa la arko, wadaxu ibtayhi, labiisa kilkadoo cadiinkooda midabkooda uu muuqdo, min waraa'i, xagga dambe laga arko. Min waraa'ihi, min waraa waa muhiim jiddan. Yacni haddaad xoog u kala bixiso sidaa tidhaahdo, u fiirsada hadda, waraa'ihi mi halkana laga arkaya, waana khaladka dadka qaarkood ay sameeyaan. Qolya intay dhahaan aad baan u kala bixinaynaa bay gacmaha o dhan xagga keenayaan, kadibna madaxii baa xagga u soo gelahaya, garbihiina xaggay u baxahayaan. Waa inay sinaadaan sida baadadka oo kale, gacantooda saa u sinaado oo ruuxa kaa dambeeya inuu arki karo kilkishaada. Inaad fahanteen baan u malay. Waa muhiim jiddan qaydkaas min waraa'ihidaas. Idaa sajada khawa biyadayhi ay faraja biyadayhi, gacmihiisuu kala qaadi jiray wey. Baacada wa naxa. Ayib, yacni wuxuu u jeedaa jannaxa waa kala fogeyn jiray, waa taagi jiray, baad iyo garbaabuu ka dhigan jiray, xataa yuraa, ilaa la arko, wadaxu ibtayhi, cadiinka iyo midabka labadiisa kilkilood, min waraa'ihi. Wadaxu waa bayaad, horaabaad soo marteen bayaadu ibtay, somaydan soo marin.
Wadxu marka waa cadiinki iyo midabkii baa looga jeeda, min waraa'i xagga dambe iyo gadaal laga arki karo. Waidaa qacada, markuu nabigu fadhiistana, idaa qacada ay jalasa bayna sajdatayn, markuu nabigu fadhiisto fadhiga dhexe ee sujuudda hore iyo ta dambe u dhaxeeya, ama atixiyaadka koobaad ama jalsatulistiraaxoo fadhi walbo istaag ka dambeeyo, ragcadda labaad baa laga kacayaa matalan, tii saddexaad baa loo kacayaa. Ayib, ama ragcadda koowaad baad ka kacaysa, waxaad u kacaysaa tii labaad. Ayib, waidaa qacada bayna sajdatayn aw ama litashahud alawal aw lijasad alistiraaxa. Marka sunnada la jamcinayo, qucuudkan hadda la tilmaamayo saddex meelood buu galaa: atixiyaadka koobaad, fadhiga u dhexeeya labada sujuudood, iyo jalsatulistiraaxa baasha loo yaqaan oo ragcadda koobaad markaad ka kacayso. Xadiidka Abi Xumayd Asaacidi, fadhi yar ayaa la sunneeyaa. Markaad ka kacayso ragcadda labaad, markaad ka kacayso, waa haddadaan atixiyaad u fadhiisana weya. Haddaad u fadhiisana dee iskiiba u wataa, iyo ta saddexaadba, iyo ta saddexaad marka laga kacayaba. Waidaa qacada bayna sajdatayn aw lijalsati alistiraaxa aw litashahud alawal iطma'anna, wuxuu nabigu cuskan jiray, yani jalasay ka dhiganta huna, iطma'anna iftarasha bay hadda ka dhigan tahay. Iطma'anna, nabigu wuxuu cuskan jiray calaa faqadihi lyusraa, bawdida bidix buu ku fadhiisan jiray. Bimacnaa waxaa weeye lugta bidix buu laabi jiray. Lugta bidix markuu laabo, hadda waxaad ku fadhiisanaysaa ayadaad culayskaada ayaduu saaran yahay, maxaa yeele tan kale midigtaa faraheedaad qotominaysaa, kadib waxaa weeye ayad wax badan kuma qabanayso. Culayskaada wuxuu saaran yahay waa lugta bidix. U fadhiisaa lagu arkay, adaa ii dhowa, sii jeed, soo dhag maa markaas. Xageed ku fadhidaa, Cabdullaahi? Bidixdaad ku fadhidaa. Khayr insha Allah. Sidaasaa loo jeedaa. Wixii iskala socdood garanaysaa. Hadde lugta bidix laguma fadhiya, hadde badhyihiina, simihii iyo badhyihiina waa lagu fadhiyaa, lugta midigna hadda way ku caawinaysaa. Huna waxaa loo jeedaa waa iftiraash, wixii loo yaqaan aliftiraash. Iftiraash ma taqaanaan? Macnahaas xadiidku tilmaamaya. Masalada marka iftiraashka masalo dhib badan weeye. Shaaficiyadu ayagu madhab tafsiil bay leeyihiin, Xanafiyo ayaguna madhab waxay leeyihiin waaxid ah, Maalikiyiyo wixii raacayna madhab waaxiday leeyihiin. Imaam Maalik iyo ciddii ku madhaba waxay qabaan labada atixiyaadba waxaa sunna ah atawaruku, labada atixiyaadba sinta in dhulka la dhigo, inta sinta dhulka aad dhigato, lugta midigna aad faraheeda ku istaagto. Atixiyaadka u dambeeya Soomaalida saad u fadhiisataan, atixiyaadka u dambeeya idinka Shaafici saad u fadhiisataan in lugta midig xagga laga bixiyo, xagga laga tuuro ee halkaa ka dusto. Matii bidix waa la dusin jiray, ta bidix in la dusiyo, midigta faraheedana la taago, culayskaada iyo salka muggi inaad ku fadhiisato, sinta aad dhulka dhigato, tawaruq baa loo yaqaana. Maalik asagu saasuu qaba, atixiyaadka koobaad iyo ka labaadba saasaa loo fadhiisanba. Oo maxaa jira? Waxaa jira haddii atixiyaadka labaad sidaa loo fadhiistay, waxaa weye waa qiyaasu nadiiri calaa nadiir, halkaasuu soo ka baxay. Atixiyaad waa atixiyaad, fadhina waa isku fadhi. Haddii atixiyaadku u dambeeyey sinta dhulka la dhigayo oo tawaruq uu sunno yahay, wa min usuuli shariicati waxaa ka mid ah ictaa'u nadiiri xukma milihi. Isagoo halkaasuu ka baxay. Atixiyaadka dambe waa tashahud waajiba ama waa tashahud masnuunoo sunno ah, nabigaa jideeyey, salluu kamaa ra'aytumni usalli. Wixii isku atixiyaad isku baab weeye, isku sibaa loo fadhiisan buu asagu halkaasuu ka buskiciye Imaam Maalik. Shaaficiyi muxadisiin waxay leeyihiin sunna hiya alfaariqa almufariqa, sunna kala qaaday. Nabigu atixiyaadka hore qaab buu u fadhiisan jiray, ka dambana qaab buu u fadhiisan jiray, isku baab ma aha. Midna waa atixiyaad laga degdegayo, laga kacayo oo loo nasanayo, midna waa mid lagu nasanayo, la rakaadin oo ducada la wadi oo la dheerayn, oon la mid ahayn laa fadhi walaa duca midna aan ku shuq lahayn atixiyaadka hore. Maalik adugu isku luguduuday, hal meel buu ku dhuftay. Maxaa inoo soo hadhay? Abu Xaniifa wuxuu yidhi anigu waxoo dhan iftiraash baan aqaanaa. Atixiyaadka hore waa iftiraash sida hadda Cabdullaahi u fadhiistay, ka dambana waa iftiraash. Oo maxaa jira? Waa laba atixiyaad, labada nabiga ka sugan. Ka dambe suu u fadhiistay, may aandhaho ka hore suu u fadhiistay. Maalik baa ka dambe ka hore ku soo celiya moogta. Maalik dib buu u soo laaday hawsha, wuxuu yidhi ka dambe sidii loo fadhiistay yaa ka horena yaa loo fadhiisanaya. Maaligna xagguu iskugu celiya, wuxuu yidhi ka hore sidii loo fadhiistay, xafa Abu Xaniife, ka hore sidii loo fadhiistay baa ka dambana loo fadhiisanaya. Wa min qawaacid shariicati waxaa ka mid ah ictaa'u nadiiri xukma milihi. Halkaasay la mareen. Waxaa kuu soo haray Xanaabilo iyo Shaaficiyo iyo fuqahaa almuxadisiin oo dhanba waxay dhaheen laabudda min atafriiq. Atixiyaadka hore waa iftiraash, ka dambana waa tawarug. Maxaa jira? Waxay dhaheen waxaa kala qaaday laba daliil, lafdiyu wa macnawiyu, daliil lafdi ah iyo mid macnawi ah. Midka lafdiga waxaa waye nabiga ka suganta calayhi salaatu wasalaam annahu kaana yaftarishu fi tashahud alawal, atixiyaadka kore koobaad lugta wuxuu ku fadhiisan jiray bidix ayuu midigtana waa taagi jiray, sin iyo miskana dhul ma dhigi jirin. Kaa marka waa xadiid suganoo carakawa ah weliba xagga riwaayadiisa. Ama min xayu almacna, min xayu almacnaa waxaa weeye atixiyaadka hore istaag iyo howlaha daba taagan lagumana daaho, nabiguna kuma daahi jirin. Bal fi sunna waxaan ku soo marray xadiid lacfi ku jiro oo bacdu ahlicilmina taxsiiniyaan oo odhanaya nabiga atixiyaadka koobaad waxaad moodi jirtay inuu dhagax kuul ka kacayo si u degdegayo, siduu u fududaynayo, wax yar buu fadhiyi jiray, durba waa boodi jiray. Saa darteed adoo Shaafici adaad meelaha ka tagto Xanaabila ku daba tukato, Xambali aan muxadis ahayn baan ka hadlay oo madhab alxanaabila taqliidinaya, adoon gaadhin assalaamu calayka ayuha nabi waa taagan yahay imaamku. Ashhadu ba adoon gaadhin, bal assalaamu calayka ayuha nabi adoo maraya imaamku waa taagan yahayba. Leanna xadiidka dacfiga ku jira Abu Daawud bay ku dhaqmaan in dhagax iyo dhimbil uu ka boodayo oo kale iyo oga boodi jiray. Almuhim, atixiyaadka hore fadhigiisu waa yar yahay, maxaa yeele howlo kalea daba taagan, qiyaam baa ka dambeeya, salaaddii badankeed baa ka sii dambeeya. Nabiguna adkaar badanba kuma akhriyi jirin, intaa tashahudka hadduu dhammeeyo waaba ka tegi jiray. Wabittaali meel la rakaadinhayo oo aad loogu nasanhaya ma aha. Idan saa darteed labada atixiyaad waa in la kala duwo, nasan wa macnan ba la kala duwo. Wahada madhab jumhuuri almuxadisiin wa madhab Shaafici wa Axmed ila aakhirihi. Wey xagga atixiyaadka isagaaba iman doono oo gooni buu oga hadli doona imaamku, laakiin Shaaficiyadu atixiyaadka horena waa sunno, ka dambana waa waajib. Maalik iyo Abu Xaniifana waxay labadu waa sunno. U fiirsaad atixiyaadku qudhigiis ka hore waa sunno, kan dambana waa sunna agtooda labaduba. Maxaa yeelay marka hore ay fadhigooda isku mid ka dhigeen, xukumkoodina isku mid bay ka dhigayaan, isku mid bay ka dhigayaan. Axmed iyo jamaaca min waxay leeyihiin labada waa waajib, labada waa waajib. Inaad fahanteen baan u malaynaya. Waa madaahibtu saasay kale yihiin. Waa sunno oo yaa isku raacay Maalikiyo Xanafiyo, waa waajib labaduba, Axmed iyo muxadisiin fara badan iyo Daahiriyo, iyo in la tafsiiliyo la yidhaahdo ka horena waa sunno, ka dambena waa waajib. Shaaficiyada halkaa martay waxay leeyihin annagu warka annagu waa cadi, maxaa yeelay atixiyaadka koobaad hadduu waajib iyo rukni yahay karukuuci waasujuudi uu yahay, iyo atixiyaadka damboo kale uu la too yahay, marka la halmaamo ama kas looga tago laguma kabeen sujuudu sahwi. Warka annagu marka waa quman yahay, waa isku yartoosan yahay. Bidaliil, haddaad rukuuci hilmaanto ma sujuudta waa lagu kabaa? Famaa bacda almatruuki lagwun, minhaaj sumada ku soo maray, famaa bacda almatruuki lagwun. Adoo ragcaddii labaad ama saddexaad budhinahaya waxaad hilmaantay sujuuddii u dambaysay ragcaddii koowaad inaad hilmaanto ka soo tagto, maxaad samayn? Waxaana sujuudsan tahay ragcaddii saddexaad sujuuddeedii.
Sujuuddii, qiyaamkii dheeraa, rukuucdii ka dambaysay, ictidaalkii, wixii o dhan waxaan leenahay fama bacda matruuki lagwun. Sujuudda u horeysay ragcadda labaad yaa waxay ku dhegaysaa tii hore ee laga tegay kabaysaa. Aduu waxaad tirsanaysaa laba ragcadood, waxaa lagaa yidhi ka kacba lagaa yidhi, maxay ka dhigan tahay? Hal ragcad. Shayga marka rukniga ah laguma kabo sujuudu sahwi karukuuci wasujuudi ilaa aakhirihi. Hadduu atixiyaadka koobaadi uu rukni yahay, laguma kabeen baan nidhi sujuudu sahwi. Warka doodoodu dood quruxsan weeye, laakiin Axmed iyo Isxaaq iyo Daahiri waxay leeyihiin warkiinaa Shaaficiya waxba ka socon maayo. Maxaa jira? Salluu kamaa ra'aytum usalli naga qabto. Horta nabigaa sidaa u tukan jiray oo ka hor hadduu ka tagana oma halmaamaa sujuud ku kabi jiray, ka dambana aan sujuud ku kabi jirin. Nabiga aan horta ku raacaynaa. Wabittaali amar baa yimid in atixiyaadka koobaad lala yimaado. Amarkan waa in lagu xambaaro wujuub asalkiisii, saarifna ma laha, nabiguna weligii kas ogama tegin. Hawsha in la kala duwa ah, kana waxaa lagu kabaa sujuud, kana laguma kabo. Nabigaa looga dambaynaya axkaamta nabigu inuu isweydaariyo, inuu isku mid ka dhigo, macaani bay u khuduucdaa. Hawshuna waa hawl tacabudi ah. Alaslu fi lcibaadati atawaquf watacabud. Alaabtaasay ka sii daayeen. Waxaan isleeyahay alaabtaasi hawl lagu mari kara ma aha warka Shaaficiyada. Marka wabihi naquul miyaan dhahnaa? Ayib, maya, waxaa weye sidaasa warka Shaaficiye haddii la waayo, warka Axmediye ciddii ku raacsan baa gar leh, iyagaa roon. Waa masala khilaafiya, khilaaf saa'iqan, khilaaf saa'iqan, saan iskaga ogaada. Yaa maanan kaa yeelin bay ku leeyihiin. Yaa kuu sheegay inuu saarif yahay? Siduu nabigu yeelay yeel, saa u tuka hadde mas hadde haydhihin rukni maani haydhihin. Xadna Abubakr bn Abi Shaybata wa Camr Naaqid wa Zuhayr bn Xarb wa Isxaaq bn Ibrahim, wallafdu licamrin. Lafdigaanu sheegnay Camr Naaqid baa iskale, inta kale macnahay leeyihiin weeye. Qaala Isxaaq wuxuu yidhi asagoo waa taqaana akhbarna Isxaaq bn Rahuya laa yaquulu ilaa akhbarna, waad soo martay. Wa qaala alaakharuun, inti kale oo Zuhayr iyo Camr iyo Abubakr bn Abi Shayba waxay yidhaahdeen xadaanaa Wakiic. Ama Isxaaq wuxuu yidhi akhbarnaa Wakiic. Xadaثna Jacfar bn Burqan Alkilaabi can Yaziid ibn Alasam can Maymuuna. Hadda Jacfar bn Burqaan ba wuxuu mutaabacaynaya wiilkii Cubaydillaahi ah, soo sidaa maaha? Cubaydillaahi ibn Cabdillahi ibn Alasam buu mutaabacaynaya, lianna Cubaydillaahi Yaziid buu ka qaadanayay xadiidka. Can Maymuuna bint Alxaaris radi allahu tacaala canha qaala, hooyadan waxay tihi kaana rasuul allah, rasuulka ilahi wuxuu idaa sajada, markuu sujuudo, jaafa, wuxuu kala dheerayn jiray bayna yadayhi, jaafa cadudayhi can jambayhi, labada cuud buu ka fogeyn jiray labada dhinac, xataa yaraa, ilaa uu arka, man khalfahu, dadka ka dambeeya ay arkaan, wadaxa ibtayhi, labadiisa kiilkooda cadiinkooda iyo midabkooda ay arkaan. Qaala Wakiic wuxuu yidhi asagu yacnii bayaadahuma. Wakiic wuxuu fasiraya xadiidka, wuxuu leeyahay wadaxa ha ku khaldami, wadax waxaa looga jeedaa bayaadahumaa, midabkoodii iyo cadiinkoodii. Baabu maa yajmacu sifata asalaa wma yuftataxu bihi wayukhtamu bihi wa sifata alrukuuci walictidaali minhu wاlsujuudi walictidaali minhu wاtashahudi bacda kuli rakcatayn min alrubaaciy wa sifata aljuluus. Waxbaan ka booday ya howlahaas waa hoostu ku sheegay in nusadu kala duwan yihiin. Mar haddaad aan waxba ka tagin dhib malaha, tartiibka dhib malaha. Wa sifata aljuluusi bayna sajdatayni wa fi tashahud alawali. Baab dheer buu imaamku isdaba dhigay oo khulaasa ah qaabku nabigu u tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Baabu maa yajmacu sifata asalaa wuxuu baab yahay xadiidka ururin lahaa qaabku nabigu u tukanay, kayfiyat asalaa, wamaa yuftataxu bihi, salaad wixii lagu furfuranayey, wayukhtamu bihi, salaad lagu dhammaystirayey. Wixii lagu furfuranaya de waa maxay? Waa takbiirtii. Waxa lagu khatimana waa assalaamu calaykum. Wa sifata alrukuuci walictidaali minhu, qaabku nabigu u rukuuci jiray ogana soo toosi jiray rukuucda. Wasujuudi wa sifata sujuud, qaabku nabigu u sujuudi jiray, walictidaali minhu min asujuud.
Iyo siduu nabigu sujuudda uga soo toosi jiray una sujuudi jiray. Watashahudi, iyo atixiyaadtigii bacda kulli ragcatayni min arubaaciy, iyo atixiyaadtigii salaad walbo afarey ah ragcadda labaad la atixiyaadsado. Wa sifat aljuluusi bayna sajatayn, iyo qaab fadhigii nabiga labada sujuud dhexdooda. Wa fi tashahud alawali, wa sifat aljuluusi fi tashahud alawal, iyo qaabku nabigu u fadhiisan jiray atixiyaadka koobaad. Hadda lagu kala baxaya. Xadaثna Muxamed ibn Cubayd Cabdillahi bn Numayr qaala xadaثna Abu Khaalid, yacni Alaxmara, Sulayman bn Xayaan baa la yidhaha magaciisa, laakiin waa mashhuuru bikunyatihi, waa taqaanaan. Can Xusayn Almucallim, almu'adibna waa la iska yidhahdaa, Xusayn bn Dhakwaan Almucallim, carruurta wax bari jiray, adiibna waa ahaa. Waxadaثna Isxaaq bn Ibrahim qaala Muslim weeye. Hadda waxaad qaalada markaad marba xaday ka dambayso, waxaad u horayso qaaladaba taal. Waxadaثna Isxaaq bn Ibrahim wallafdu lahu, lafdigaan sheegi doono Isxaaq baa iska leh. Qaala Isxaaq wuxuu yidhi: akhbarnaa Ciisa bnu Yunis ibn Abi Isxaaq Asabici xadaثna Xuseyn almucallim. Haddaba marka Abu Khaalid Alaxmari waxaa ismutaabacaynaya Ciisa bnu Yunis. Can Budayl ibn Maysarata Alcuqayli can Abiljawza Alcuqayli wasmuhu Aws bn Cabdillaahi baa la yidhahda, can Caaisha radi allahu tacala canha. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin riwaayat Abiljawza can Caaisha waa mursala, waa mursala, daliilla ma laha, daliilla ma laha. Muslim calaa qaacidatiiba ku socdaa. Haddii ardayga iyo sheekhu ay suuragal tahay inay isa soo gaadheen, ay suuragal tahay inay kulmaan, marka la eego aynigooda iyo da'da ay isku soo gaadheen iyo beledkay wada joogeen iyo degankay ku wada noole la fiiriyo, ninkuna uusan mudallis ahayn, cancanaysi waxaa lagu xambaarayaa cinda Muslim cala alitisaal, cala alitisaal. Waxaa un la rabaa keliya imkaanu almucaasarati walliqaa, inay dhici karto xagga da'da iyo eyniga marka la fiiriyo sheekha iyo ardaygu inay wax kala qaadan karaan ay kulmi karaan, ardayguna uusan ahayn mudallis, xaggana aan lahaynin nas cad oo tusaya. Haba suuro gasho inay kulmaan ama wax kala maqlaane, laakiin weligood maysan kulmin. Hadday noqoto waa halis oo sid ka ogaateen wadaadka uu hebele sheekha ah bee hebel buu joogi jiray, weligiina kama safrin, xataa ma xajiyino, ma cumraysanin, caddayn baa lagu keenay. Ardayga lecan ku hayana weligii meel hebla kama soo dhaqaaqin. Marka mahaatif baa wax u kala qaaday waa yahay. Hadday suuragal tahay inay kulmeen, ardayguna mudallis ahayn, xaggana aan lahayn nas mucaarid ah, hada waa maxmuulun cala asamaaci cinda Abilxusein Muslim Alxajaaj waman macahu min almuxadisiin alkibaar. Asalkaas wey. Wabitaali Ibn Cabdilbar wuxuu keenay fi Tamhiid daliil tusahaya inuu wax ka maqlay. Xadiis athar saxiixa wuxuu ku yimid in Abuljawza uu u diray Caaisho, ana Abaljawza arsala rasuul ilaa Caaishata. Hadday sugnaatayba inuu hadda ka hor uu Caaisha nin u dirso, orba xadiidka ii soo weydiiye Caaisho, waa maxay? Sidoo kale waxaa sahlan inuu la kulmo oo wax ka wariyo. Inay soo gaadhaan waaba caddahayba. 12 sano muddo ku dhow ayuu Caaisho nolol ku soo gaadhay ninkan Abuljawza ah. Ayib, aysan ka badnayn. Can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi hooyadeed: kaana rasuulullah, rasuulka Ilahi wuxuu ahaa. Xadiidkan hadda ka hor baan idiin soo axalay markaan maraynay aljahru bibismi illahi araxmaan araxiim walisraar biha, markaynu maraynay waa inay odhan jiray xadiid Caaisho cad baa iman doona, xadiidkii weeye. Qaala hooyadan waxay tihi: kaana rasuulullah, rasuulka Ilahi wuxuu ahaa yastaftixu kii ku furfurta asalaata salaada bitakbiiri, Allahu akbar buu ku furfuran jiray. Waa tii u horreyso, wamaa yuftataxu bihi dig wey, wamaa yuftataxu bihi ay bisalaa, salaada shayga lagu furfuran lahaa, wamaa yuftataxu bihi ay bisalaa, tiibuu yuu bilaabay. Xadiidka Cali baa asna uu dali suna ku martay: miftaaxu salaati takbiiru, cafwan, miftaaxu salaati الطuhuur wa taxriimuha الtakbiiru wa taxliiluha atasliim. Idan Allahu akbar waxaan ahayn nabigu salaad kuma furfuran jirin iyo saxaabo wala taabicuun, taabiciinna kama sugno. Saxaabo iyo taabiciin iyo suubanihii Ilaahay midnaba lagama hayo waxaan ka ahayn salaad in lagu galo Allahu akbar. Wixii ka horreeya o dhan aday kuu taallaa. Hadda korna waan ka soo hadallay. Nawaytu muxuu ahaa fard duhri arbaca rakacaatin muqtadiyan Adaa'an lilaahi tacaala kulli waxaaso dhan waa iska sheeko, weli salaaddii maadan gelin. Adaa'an lilaahi tacaala adoo leh koob biyo ay siiya waad dhihi kartaa. Ilaa aad Allahu akbar tidhahda salaad maadan xidhanin. Naskaa tusahayaade. Nabi Maxamed markuu tilmaamayey ninkii aqoonta daraa ee musii salaadtii ku caanbaxay, muxuu yidhi? Markaad salaadda u istaagto, qul Allahu akbar. Riwaayaadka kale fakabir. Waalqaacida alusuliya waa maxay? Ana almucayana laa yaqacu alimtithaalu ila bihi. In badan baa qaacida idinku celilay ilaa xataa qultum toosha, ma tahay mise maaha? Xataa qultum toosha. Marka nabigaa bardhaboo cayimay salaadda waxa lagu gelayo, ma innagaa ku ijtihaadayno oo jeeb kala soo baxay mise nabigaa inoo cayimay? Zakada neefkaan ku bixinayna ma cayiman yahay, ma bardhaban yahay mise maya? Ayib, waxaan salaada ku gelayna way cayimanta, way bardhabantahay, wax kale ha ku lugoy. Nawaytu fardo salaata iyo howlahaas waa wadaad raba inuu ku fahansiiyo waxa la yidhaahdo niyo raba inuu kuu sharxo, ileen Soomaaliya dhaga xidhan baa tahay. Nabigaa cayimay ana almucayana min jihati ashaaric laa yaqacu alimtithaalu ila bihi. Geelu markuu 25 gaadho neefkaa ka bixi baa lagu yidhi, neefka yar ma bixin kartaa? Ayib, idan shaygu shaaricu cayimay waxaan ahayn kuma asaxo, weliba khaasatan cibaadaadka. Nabigu wuxuu yidhi biyo ku weysaystee, haddaad weydaana gabagabayste, ka warrab haddaan subag la kala baxno iyo sixin aan ku weysaysano iyo caano. Biyo madow maxay sheegi? Caano iga qabaa tiri nabi Allow, ma soconaysaa? Caano iyo biyo kee fiican? Soomaali ninka leeyihin bakhayl ay ku tilmaamayeen, hebel bakhaylnime, biyo madow waraabi ka heli maysa. Biyo madow, biyuhu madow mise cad yihiin? Biyo madow Soomaaliya waxay ka wadaa biyaha waxba aan untarixin, in lagaa barxin, in xoogow ciira lagu aan lagaaga dakhrin ee sidooda ah iyo biyo madow u yaqaanaan. Waad fahanteen malo malay? Ayib, aan waxba la socon waa meesha ugu dambaysaad. Idan nabigaa bardhabay, wax kale kuma asaxayo. Waa in af carabi lagu galo, Allahu akbar aad tidhaahdo. Ilaahay baa weyn, xataa salaada ku asixi mayso. Alla ugu weyn, wax walba alla ugu weyn kaa socon mayso. Waa inaad Allahu akbar tiri, laanna waa maxay? Waa dikri farada oo rugna waajib ah, nabigaa cayimay, waxaan af carabayn kuma asaxaayo. Warka Abu Xaniifa wadaadkii farisiga warkiisa iga daa. Isagu wuxuu yidhi af Eeraani baa lagu geli karaa salaada. Ruuxaani afkiisa, Xasan Ruuxaani afkiisaa salaadda lagu geli karaa buuri, oo faatixada dhan baa yaa lagu akhriyay buu yidhi af Ingiliish haddii loo baahdo. Ibnu Xasan baa ku xumeeyey oo faatixu wuxuu ku akhriyey af Farisi buu ku keenay iyadoo dhammaystiran, haddana af carabi kale uu ku bedelay. Tanaa faatixa ninkiida waa gaal buuri. Hadduusan Abu Xaniifa jaahila bisoon ahaynna waa horaan hee ka faraxan lahaa buuri. Ibn Xasan iyo warkiisa iga gaaday, laakiin waa hawl aan looga horrey Abu Xaniifa, lam yaqul qablahu axadun min ahli islaam. Takbiir baa ku asaxi af kale, qur'aan baa af kale qur'aan ku noqonoo lagu akhriyey, Abu Xaniifa loogama horreynin. Asagoon wadaad reer Faris uu ahaa, waxaa laga yaabaa inuu xiidbajiitaa laga yaabaa. Ma ogtahay markaad cajami tahay carabta cuqdadood u qabtaa? Soomaalida waa aragteen markay xanaaqo, innaga daa waxaa nimanka cadcadee kan ah. Hawshu carab lama caayi karo, wax lagama sheegi karo. Koox casri joogta ama zaman joogta waad iska lalaaban kartaa adoo xumaan ku haysta, laakiin jinsil carbeed lama caayi karo, lanna waxaa soo gelhaya suubanihii saxaabadii baa soo gelay, halis weeye. Alimaam Ibnu Taymiya la weydiiyey nin yidhi Ilaahay ha lacnado wixii Beledulkhaliil, magaaladan ku taalla Falastiin ka tirsanaan jirta, haddana Yuhuudda ay xoog ku haysato, soo ma taqaanaan, ee xagga Lubnaan jirta. Nabi Ibraahim baa ku xabaalan baa la sheegaa iyo ambiye fara badan. Nin baa yidhi axad walboo jooga ama degan Khaliil lacnad Ilaahay ku dhacdo. Wadaad baa yidhi kaafir baa tahay. Ibnu Taymiya la weydiiyey, Wuxuu waa saxan yahay wadaadka takfiiriye ninka asaga, maxaa yeelay waxaa soo gelaya Khaliil, magaalada Khaliil dadka ku noole ama jooga ee ku jira, waxaa soo gelaya ambiyadii ku xabaa Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Wadaadka Salaaxudiin Alcalaayi, Alxaafid Salaxudiin Alcalaayi, fataawadiisa isna waxaa la weydiiyo, nin baa wuxuu yidhi nin shariifa aalubeyda nin caayay, markaasuu lacnad ha kugu dhacdo iyo cidda ku sharaftayba. Bini aadam mogta kibirkiisa iyo dabdaradiisa, bal ninkan aska lalaadiya maxaa ka galay ciddii ashraafta xurmaysay qadarisay, maxaa gaadhsiiyey? Salaaxudiin Alcalaayi baa le ka war ninkaas waa kaafir billahi alcadiim buur. Maxaa jira? Ashraaf yaa sharifoo qiimeeyey oo qadariyey? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Meesha marka waxaa soo galay cumuumka lafdiga, waxaa soo galay nabigii baa soo galay iyo saxaabadii iyo bal waxaa soo galay Ilaahay. Soo Ilahay ma soo gelayo? See ku soo galay? Marka hawshaa iska ila. Almuhim waxaan u jeedaa af aan af carabi ahayn salaad kuma asaxayso. Ninkii kari waaya hee Allah akbar waxaan karinin baa jira. Sekin baa lagugu fahansiinaya, sekin baa lagugu fahansiinaya. Waxaan marka takbiirahayn salaadda kuma asaxayso. Ana almucayana laa yaqacu limtithaa ila bihi. Waalqiraa'ata, qur-aanka nabigu wuxuu ku bilaabi jiray bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadduu qur-aan akhrin hayana wuxuu ku furfan jiray suurat alfaatixo. Horaan baynu soo maray, waxaa daliishada nimanka qaba bismi illaahi araxmaan araxiim korna loo akhrin maayo, hoosna loo akhrin maayo, faatixana kama tirsano, meeshii doontaa ka baxdo. Wadaaddaha yidhi baa ku dhaga waa ka hadde Caaisho oo hooyadeena oo saxaabiyad jaliila ah, nabigana xogogaal u ahayd, axad ka xogaalsanna uu yar yahay, ya waxay tiri nabigu wuxuu ku bilaabi jiray salaad ha la galo allahu akbar, qur'aan ha la akhriyana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Nusuus kaloo laakiin fara badan baa timide. Waxaa weeye bisinka yaan laga tegin, bisinka yaan laga tegin. Ayib, haddii aad hoos u akhridana waa khayr, haddaad kor u dhigtana waa madhabka Imaam Shaafici, jamaaca min asaxaabana ku tegay. Haddiise aad joogto tuulo ay suufiye u badan tahay, reeto alif ay haystaan, reeto alif iyo reetaadka ay haystaan, bimacnaa dadka lamidkan ka hadlaya een fiqigaa aqooninba ma fahansana in madaahibtu isku khilaafeen, khilaafka caaliga ee ka jira xataa bayna saxaaba lama socdaan, ka taabiciinta ka dhexya lama socdaan, adilada lama socdaan. Ka ab bay arki jireen bismi illaahi araxmaan araxiim oo kor loo sii daayo. Meeshaasoo kale haddaad tagto bisinka u qaad, kor oogu dhig, ha ka tegin, yanis ummaddu kaa yaacine, leanno bisinkood ka tagto waxaa ka imanaya bal fadhiista hadda xoogow kelimaan kaa dhegaysan mayno, ma ninka hadda bisin ka tegay baan diin ka dhegaysanayna. Marka aafada intaysan imanin calaa qaacidat wayustaxabu tarku lmustaxabi mu'aqatan lita'liif, qaacidadan in badan baan celiyay hataa qultum toosha. Waxaa la sunneeyaa wayustaxabu tarku mustaxabi, shay sunna ah laga tegi karaa. Maxaa looga tegi? Lita'liif, in ummadda laysku dumo oon la fiijinin oon la kala didinin oo laysku soo dabaalo, laakiin ma aha weligeed baa laga tegi, mu'aqatan, intay si kumeel gaadha intay ka fahmayaan sunnada ka fahmayaan oo khilaafiyaadka ka baranhayaan oo waa reemiyi ay ka ilbaxahayaan. Ila fiqiga caaliga iyo a'immadu waxay isku inaad barato waa reer magaalnimo, soo ma ogid? Miyi baad ka soo dhaadhacday, tuulaad timid, wadaad baa Safiine iyo Abujac kugu xaabiyey iyo Ibnu Qaasim iyo sharxi tawshiixa ama Bayjuuri xayshiisa kugu xaabiyey, weligaana kuma sheegin madaahib kale iyo adilo kale, weligaa mada maqal. Wixii adu aad taqaana haddii la khilaafo waxaad moodi in la gaaloobo, diinka laga baxay, balaayaa ka dhici. Marka wax yaroo marka sunan ah ummaddii in lagu kala fiijiyo khaladadooda hore la galay weeye, idinkuna dib ha ugu noqonina, iska fiiriya. Ayib, wa kaana suban wuxuu sal slam idaa rakaca, sidii loo rukuuci lahaa waa taata, wa sifatu rukuuci walictidaali minhu baa bilaabatay. Wa kaana idaa rakaca, markuu nabigu doonaya inuu rukuuco wuxuu ama uu rukuuco, lam yushkhis, ma taagi jirin ra'sahu madaxiisa, inaad qaarka kor u taagto, qaar dhuwaalayn, qaar dhurwaalayn. Walam yusawibhu, mana foorarin jirin madaxa sida dameerihii oo kale iyo baqlaha madaxooda saasu sidii gonfidi garhweynti gudinta maarta inay saa u foorarto, garhweynna madaxaa ka dhigana toosi.
Qaarkana ha taagin si dhurwaag. Lam yushkhis ra'su, madaxiisa ma taagi jirin, walam yusawib, mana foorarin jirin. Wa kaana bayna dalika, dhexdhexaad buu ahaa. In qaarka la taago ama madaxa la foorariyo si u dhaxaysoo toosan buu ahaa. Walictidaali sifatu rukuuci weeye hadda intaas. Maxaa soo haray? Ictidaalkii. Wa kaana subhanahu sal slam idaa rafaca ra'sahu min alrukuuc, markuu rukuucda ka soo toosana, lam yasjud, ma sujuudi jirin nabigu, xataa yastawiya qaa'iman, ilaa uu si siman u ekaado, si siman u joogsado, xataa yastawiya, ilaa uu ekaado, qaa'iman, isagoo taagan ama qotoma. Yacni markaad soo rukuucda ka soo kacdo, dhabarka weli foorara, hasi sujuud ha aadin, isqotami, si quman u istaag, dhabarku iyo xangulluhu iyo laftan dheer laangaroolahan ha istaago. Ayib. Wa kaana idaa rafaca ra'sahu min asajdati, markuu sujuudda ka soo toosana wuxuu ahaa sujuudda koobaad, lam yasjud, tii labaad ma sujuudi jirin, xataa yastawiya jaalisa, ilaa uu salmigu u fadhiisto. Waa jalsadii bayna sajdataynti. Sidaasa la rabaa in loo tukado salaad sunna iyo mid waajibaba. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray nabigu sal slam ee yafcalu fii kulli ragcatayni, labada ragcadoodba, attaxiyata iyo tashahuda, labada ragcadoodba nabigu waa atixiyaadsan jiray wey. Nabigu waa sameeyey, wuxuu horaana soo yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Wa kaana yafrushu huna waxaa weeye watashahudi bacda kuli ragcatayn min arubaaciya, wa sifat aljuluusi bayna sajdataynna waad soo marteen, wa fi tashahud alawal haddaan asna haynaa waa ku jiraa. Wa kaana yafrushu, kii gogluha nabigu waa gogli jiray, waa dhigan jiray, rijlahu lyusra, lugta bidix buu ku fadhiisan jiray, wayansibu, waa qotamin jiray, waa taagi jiray, rijlahu lyumna, lugta midigna waa taagi jiray. Waa atixiyaadkii koobaad ama fadhigii u dhexeeyey labada sujuudood ama jalsatul istiraaxa intuba qur'aan baad soo martay. Wa kaana yanha, ummadda wuxuu ka reebi jiray suubanuhu can cuqbati shaytaani, fadhi shaydaan, cuqbati shaytaan, fadhi shaydaan buu nabigu ummadda u diidi jiray. Fadhi shaydaanku marka nusuusta naahiyada lasoo uray laba meelood buu galaa. Atixiyaadka koobaad inaad faraha fiidooda ku istaagto, cirhbahana ku fadhiisato lama ogolo. Cabdullaahi, haye, hawshaa samee aan ka hadlayo, inaad iskaga carari doontaan male meesha iyadaa. Sidaa lama ogola atixiyaadka koobaad. Waan isfanaan u malay, dad badan baa sameeya, dad badan baa sameeya sidaa. Waxaa la ogol yahay fadhiga u dhexeeya labada sujuudood inaad sidaa faraha ugu istaagto, waa la ogol yahay fadhiga u dhexeeya labada sujuudood mararka qaarkood. Inaad iftiraash samaysood lugta bidix ku fadhiisatana waa la ogol yahay. Ayib, laakiin sidaa in loo atixiyaadsado lama ogolo haddaan dhibaato kuu geysanin. Mararka qaarkood maxaa dhicaya in meeshuba ay kula ekaan weydo, meeshuba intii la ciidiyey, safka buuxiya, istagu walaa takfu taraasu shimiq ka dhiga intuu imaamka la yidhi umbaa daf la is yidhi.
جميع المذاهب.
Atixiyaadka dhexe meelaad istaagtaba waad wed, maxaad samaynaysa? Sidaa waad dhihi kartaa. Khalad kaloo la sameeyaa jira, qolyaha lagu hallaaba faraha sidaas sameeya. Way ku haysaa caawa. Laab faraha, tana laab, tana fidi, labadooda isku ka dhig, labadooda tagalna ka dhig. Ma yeeli kartid miya adiga? Maxaa jira? Baa si fiican u fadhiiso, lugaha fidi, maa kusaniyo saa lama rabo. Sidii kale ku celaadda, labaduba, labaduba, labaduba dhib ma laha. Saasaa la rabaa. Maxaa adiga ku tagtaagay? Saaraa ma fiicno sidaasi. Ee wadaaddaa muranka qaba, laakiin sunnadaa caddaysay, xadiidka Ibn Cabaas baa caddeeyey. Cuqbatu shaydaan waa sidaa. Waxaa kaloo jirta oo ayadna cuqbatu shaydaan oo la ogolayn in sida daanyeerka loo fadhiista ama eygi. Ey muxuu sameeya daanyeer? Salku dhulka dhigaa, labada jirina wuu qotonsadaa. Sidaa waa hadda Yuusuf leeyahay, soo ma aragtaa? Gacmaha foorari, foorari de gacmaha horta markaad saarto meesha, foorari gacmaha dhexda ka jebi. Sidaa lama ogolo. Dhulka waad dhigi karta gacmaha, labada simoodda dhig, haa, saa lama ogolo.
Inaad sal ku fadhiisato, lugahana qotamiso, gacmana ama aad kor saar ama dhulka dhiga, ayadna waa shuqul daanyeerayn, shuqul ey. Soo marta daarkiisu u fadhiisto, cuqbatu shaydaan taa waa la yidhahdaa. Tii haddana labada farood lagu istaagaya atixiyaadka koobaadna waa la yidhahdaa. Sunnadaasaa u kala caddaysay. Ibnu Cabbaas baa la weydiiyey in fadhiga dhexe faraha lagu istaago waa min asuna yidhi, in lagu atixiyaadtana waa fal shaydaan, cuqbatu shaydaan wey. Intu waxaanu ku raacaynaa subanaha calayhi salaatu wasalaam, sidaa loo ogaado. Khilaafiyaadka ku jira fuqada qaarkoodna nimanaan xadiidku soo gaadhin wey. Wa kaana yanha, ummadda wuxuu ka reebi jiray can cuqbati shaytaani, ay can jalsati shaytaan, shaydaanku siduu u fadhiis, bimacnaa wax walban sharcigu farin, sharcigana khilaafsan, waa shuqul shaytaan wey. Wayanha, ummadda wuxuu ka reebi jiroo kale an yaftarisha arajul, ruuxu inuu goglado diraacayhi labada dhun, iftiraasha sabc. Horaan baynu soo marray tii imbisad alkalbidi wey, tii wey. Wa kaana yakhtimu salaata, salaadda nabigu wuxuu ku dhammayn jiray bitasliimi, assalaamu calaykum buu ku dhammayn jiray. Midaana xoogow khilaaf baa ka jira. Alimaam Shaafici, Axmed, muxadisiin halkaasay mareen. Salaamo naqsigu waa rugni gooni ah oo salaadda lagaga baxo. Fadhiga markaad cabbaar fadhido oo atixiyaadka aad akhrido oo wixii aad akhrin kartay akhrido, waxaa la rabaa inaad la timaado salaamo naqsi baa lagaa rabaa. Maalikiya, Xanafiya iyagu waxay dhaheen in la salaam naqsado waa sunno, way bannaan tahay. Waxaa kaloo iska bannaan bay markaa atixiyaad ka dhammayso inaad iska kacdaba, iskaba dhaqaaqdo. Maxaa waa shay sunna, waaba laga tegi karaa bay ku leeyihin. Waa fahanteen baan u malay, waaba laga tegi karaa bay ku leeyihin. Abu Xaniifa ka daray, wuxuu yidhi markaad atixiyaadka dhammaysato, wuxuu yidhi horta fadhigaa waajibehe, alaabta la akhrinhayo waajiba maaha wey, in intaa la fadhiyo dadada dhub iska ahow yaa waajiba wey, waxaa la akhrinaya waajiba buu yidhi. Wabitaali waxaa bannaan buu yidhi inaad kaga baxdaba salaadii fal ka soo horjeeda hawsha salaada, ficil munaafi lisalaa baad la iman kartaa buuri. Oo markaad atixiyaadka dhammayso haddaad iska neefsato waa salaamo naqsi buuri. Warka waad fahanteen baan u malay. Haddaad kaadido waa salaamo naqsi buuri. Dee nin salaad ku fadhiisa u kaajaya isaga u taallaan. Yacni waa Abu Xaniif warkiisu waa waraan la geli karaa hadda. Maalik iyo Abu Xaniifa iyo waxay dhaheen salaamo naqsidu waa min asunan, waajiba ma aha, waajib rugnina ma aha, ficil munaafi baa lagaga bixi karana Xanafiyada yidhahda. Sida Axmed iyo Shaafici baa sax ah, adiladuna ay tusaysaa. Nabigu waa amray, wuuna kaga bixi jiray, yoona nabigu waa samayn jiray, wuuna amray, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Nasna wuu ku caddeeyey miftaaxu taxriimuha atakbiir wa taxliiluha atasliim. Markaad carabiyada akhrinay waxaana soo tiraadeen jumlada labadeeda juz haddii la tacriifiyo waxay faa'iidaysaa xasri iyo qasri, mana tidhaahdeen miftaaxu salaati altahuuru wa taxriimuha soo mucaraf ma aha oo damiir looma aanaynin. Ayib, atakbiirna al baa la geliy, hadda waa la tacriifiyey. Maxaad ka faa'iideen? Salaad laguma geli karo waxaan ka ahayn Allahu akbar idhahaadi. Wa tasliimuhana ayadna waa mucaraf, waxaan wax lagaga bixi karoon ka ahayn intaana ma jiraan. Idan xasr yufiidu alxasra walqasra, salaama naqsi waxaan lagama bixi karo waxay baabi'isay warkii Abu Xaniife iyo warkii Maalik oo dhan eber bay ka dhigtay. Ayib, taas saa u ogaada. Falkii nabiga hadduu nabigu samayn jiray xaggana ku amray, warkiiba jooji. Wa fii riwaayati Ibni Numayr, xadiidkii Ibni Numayr waxaa ku jira can Abi Khaalid Alaxmar wa kaana yanhaa can caqibi, can cuqbati shaydaani meesha ahayd wuxuu ku bedelay can caqibi shaytaan. Waa isku mid, caqib iyo cuqbo waa fadhi daayeereed ama fadhi shaytaan waxaa tidhahdaba dheh. Intaa caawaan ku jirnay, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Sheekhana, marka waxaan sidaa inaa Carabta lama caayi karo.
Marxaba.
Carabta qaacidada iyo tasiis biaxwaali qaraa'in, ninka maanta jooga Carabta maanta taagan duusa kala tahay oo iska ixtiraamo waa tasiis biaxwaali qaraa'in. Carabta ninka yidhi kuma garan karo. War Carab maaha waxaan
Waa lagu garan karaa oo laakiin inta badanba waxaa iska wanaagsan maadaama lagugu khaldami karo oo khalad lagu fahmi karo oo in laga leexdo. Laakiin atakhsiis biqaraa'in alaxwaal way bannaan tahay, way bannaan tahay. Sidii sayidka oo kale laga soo guray maandhow calacalka igada carab waa naagi. Uma jeeda saxaabiyi muslimiinta hore wuxuu ka hadlaayay nimankii waagii khilaafa cuthmaaniya duminayay ee kharibnaa ee Ingiriis kaga ciyaarahayay ee aafoobay ee dalka islaamka o dhan bagatay, nimankaasuu ka hadlaayay. Ee intuu intaasoo goor u fariin dirsaday, gargaar milatari u codsaday, haddana uu waxba ka waayay. Ay u dhaameen nimanka taragta ay u dhaameen ee Dhifaar iyo joogay, Cadan iyo joogay ay u dhaameen. Marka maqaamka waxbaa lagu khasiri, laakiin waxaa weeye lafdiga cumuumkiisa marar baa lagu dhegi karaayoo bal ay ka dhalan kartahay. Iska ilaaliya, iska ilaaliya insha Allah.